Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, taariikhda miilaadigu waa 12-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waayahay, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa aqalka sanadka ee Maraykanka oo mar labaad ansixiyey xeer lagaga hadlayo aqoonsiga Somaliland una gudbin doono madaxweynaha waddanka Maraykanka. Xeerkaasoo kaga naxeeyey cadowga Somaliland dhammaantii iyo cid kasta oo dhaqdhaqaaqa Somaliland hortaagnay. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dagaal ka cusboonaaday Afghanistan iyo Pakistan dhexdooda, dagaalkaas oo si weyn looga cabsi qabo in uu saameyn ku yeesho wadamada Carbeed iyo Bariga Dhexe. Barnaamijkan waxay kaloo kusoo qaadan doonaa waddanka Madagaskar oo hadeer la wareegay militarigii waddankaasi isagoo afgembi ku qabsaday. Qodobada iyo qodobo kaleba waa kusoo qaadan doonaa barnaamijka, adiguna aragtidaada nagula wadaag barnaamijka. Sidoo kale subscribe dheh haddaanad horey ila joogin, like tana saar barnaamijka. Aynu ku horeynaya aqalka cad ee Maraykanka waxaa lagu ansixiyey xeer lagaga hadlayo aqoonsiga Somaliland oo markii labaada. Waayahay, xeerkaasoo magaciisa lagu garan karo S2296. Haddaba xeerkaasi waxyaabaha uu ka turjumayo waxay la tahay kulley in laga dhirigsan yahay, balse laakiin aqoonsiga Somaliland maxaa u hadhay tallaabadan ama xeerkan labaad ee hadda la ansixiyey muxuu usoo kordhinayaa? Halka horeba ay u jirtay in xeer ka horreeyey oo Somaliland iyo Soomaaliya inay kala madax bannaanaadaan loogu codeeyey oo sumadiisa ama magaca lagu aqoonsanayaa uu ahaa HR 5300. Bal haddaba xeerkan dambe wuxuu daba socdaa xeerkaa hore. Maxaa aqoonsiga Somaliland maanta u harsan amaba maxaa la sugayaa oo reer Somaliland rajada ugu dambaysa maxay u tahay? Waayahay, ugu horreyn horta xeerarka waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanku waxay la tahay inaanu gorgortan gelinayn, sida uu horeba u sheegay inuu Somaliland aqoonsanayo si rasmiyana ay u noqon karto dal u madax bannaan danihiisa, iyadoo ay jirto iminkaba dhaqdhaqaaqyo heshiisyo maalgashi iyo safaarado la cusboonaysiinaya oo dhex maray ama heshiisyo diblomaasiyadeed oo dhex maray waddanka Maraykanka iyo Somaliland. Bal haddaba maxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo dadkii hortaagnaa aqoonsiga Somaliland amaba tallaabooyinka ay qaadayso dagaalka culusna kula jiray? Waxaa jirta kolley in ay niyad jab weyn ku tahay dadkii dagaalka weyn kula jiray aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo ay jirtay Soomaaliya in ay qabatay niman maxkamadaha ka dooda oo ay looyaro u qabsadeen, kuwaasoo ninkiiba 60,000 la siinayo bishii, balse ay waxba ka tari waayeen inay is hortaagaan aqoonsiga Somaliland. Waayahay, bal haddaba waxaynu dhowraynaa 2026-ka bilowgiisa aqoonsiga Somaliland iyo waxyaabaha hadeer u harsan oo la rajeynayo mar haddiiba ay aqalkii caddaa kasoo dhammaatay arrintaasi in ay waxa u harsanay ay tahay madaxweynaha waddanka Maraykanka uu si weyn qalinka ugu duugay, iyadoo maalintaasi ay noqonayso maalin dadka Somaliland farxad weyn ay u tahay. Balse laakiin hadeerka diyaargarowgeedu waxay la tahay in aan dadka Somaliland ku baraarugsanayn ama aanay dagaalkaa hadeer dareensanaynba, iyadoo aad moodo in ay dad caddaana isku halaynayaan inay u shaqeeyaan sida maxadka Heritage oo kale iyo kuwo lamida. Waxaan u filayaa kolley Somaliland dhaqdhaqaaqeeda marka loo eego in aanay keensanin maanta labada xeer ee maanta waddanka Maraykanku ansixiyey ee ay tahay dad Ilaahay inoo sakhiray. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno xeerarka uu Maraykanku ansixiyey iyo saameynta ay Soomaaliya ku yeelatay oo aad uga cadhootay iyo ciddii la socotayba, waxaynu u gudbaynaa dagaalweyne laga baqayo inuu kasii ballaadho intaa oo ka bilaabmay 12-kii bisha Oktoobar Afghanistan iyo Pakistan dhexdooda. Dagaalkaasoo ay si weyn diyaaraduhu uga haadayeen iyo gaadiidka dhulka, antitergaraafta iyo lid airgaraafka, gantaalaha la tuurayo iyo gurmadada la isu diranaya aanay hawl yarayn. Bal haddaba weli wax faahfaahina oo ka soo baxday xataa iyo alaan iyo wadamada la kala socda oo ka hadlay midna ma jirto. Waxaase weeye laba wadan oo islaama, waxaynu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Xuduudaha ay isku haystaan amaba waxyaabaha haddeer dagaalkan ka bilowdayna waxay la tahay kolley cid ku dhexdhexaadin kartaa inay jirto, balse aanay weli ka hadlin. Sideedabana muslimku wuu cadowye badan yahay. Afghanistan waa dalka keliya ee muslimku isku halleeyo, amaba Bakistan waa dalka keliya ee muslimku isku halleeyo, amaba hubka khatarta ee nuclearka loo yaqaano haysta. Waddan kale oo islaam ama islaam maamulo oo haddeer macal hindisaya ma jiro. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta jasiiradda Madagaskar loo yaqaano oo afgembi ay kula wareegeen militarigii waddankaasi. Waxaa jirtay in ay dariiqyada iyo magaalooyinka kala xidheen oo bandow kusoo rogeen, iyaga oo afgembi kula wareegay waddanka Madagaskar militarigeedii. Bal haddaba waxa weeye reer bari siyaasadiisii waxaa jirta inay baryahan afgembiyadoodu soo badanayaan. Sidee baad u aragtaa afgembiga Madagaskar ay kula wareegeen militarigaasi? Waxaa jirta inta badan wadamada Afrikaanka in madaxweynaha haystaa kursiga ku dhigo isaga oo ka dhiga qaab boqortooyo kale ama ay kala dhaxlaan isaga iyo eheladiisu. Haddana waxaa jirta mar kasta in afgembiyada ay ku badan yihiin Afrika, weliba waqtiga aynu joogno ee 2025-ka afgembiyada ka dhacay inay aada u fara badan yihiin. Marka horeba dowladda militariga iyo dowladda shacabka kee ayaa la qaatay ama kee ayaa lagu dhaqmi karaa wadamada Afrika? Sideedabana waxaan filayaa sida Somaliland oo kale doorashada diblomaasiyadeed uga dhacdo ee niniba nin ugu dhiibo si hawl yar, iyadoo dagaalkiidu uu yahay siyaasad iyo olole, haddana uu kusoo dhammaado is-afgarad iyo qalin lagu kala saxeexdo. Maxay tahay Afrika inteeda ugu badan kama dhacdo doorashada Somaliland ka dhacda mid lamid ah. Waayahay, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayna halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama. Aragtidaadana commentiga ayaad nagu reebi doontaa. Sidoo kale subscribe-ka iga ilaawin, nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Wixii fikirkii aragtidaadana waxaad nagala socon kartaa nambarada ku yaala descriptionka.